Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaan rajeynayaa in aad dhammaan caafimaad qabtaan. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadlaynaa farqiga u dhexeeya laptop iyo desktop. Waxaan ku samayn doonaa isbarbardhig laptopka iyo desktopka, inagoo eegi doona waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin labadooda. Intaanaan kaas u guda gelin, waxaan rabaa inaan baranno horta laptop iyo desktop maxay yihiin labadooda. Laptop haddaan ku hormarno, laptop waxaa lagu dhahay waa all in one computer, waa computer all in one ah kaasoo isticmaalo battery, batterigaas oo hayn karo dhowr saacadood, weliba ka dhigayo portable, mid portable ah, yacni mid la qaadan karo laptopka, mid aad meesha rabto u qaadan karto, battery dhowr saacadood ku haynayo iyo computer meesha rabtid aad u qaadan kartid ayaa waxaa la yiraahdaa laptop. Laptopka marka waa easily transported, waa mid si fudud aad u qaadan kartid, si fudud aad u xambaarsan kartid, aad garabka u suran kartid adigoon wax culays aadan dareemin. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa laptopka waa notebook. Notebook iyo laptop waa isku mid. Sida halkan aad uga jeedaan, laptopka waa midkaas yarka ah isku laabmayo oo khafiifka ah, sidoo kale aad qaadan karto, aad xambaarsan karto. Sideedaba magaca laptopka waxaa laga wadaa, waxaa laga soo gaabiyey waa lap oo ah dhabta iyo top oo ah korka. Marka dhabta korkeeda ayaa la saartaa computerkan, waana sidaas ayaan loogu bixiyey laptop. Desktop haddaan u imaano, desktopka waa physical computer unit, waa computer physical unit ah kaasoo ka kooban monitorkii oo ah shaashadii, CPU-gii, keyboardka iyo mouseka. Wuxuuna u qaabaysan yahay ama uu u samaysan yahay in one location lagu isticmaalo, hal meel in lagu isticmaalo, gurigaaga meel gees ah ama xafiiskaaga meel ka mid ah inaad inta dhigtid aad meeshaas ku isticmaashid ayuu u qaabaysan yahay desktopka. Wuxuu u baahan yahay power supply joogto ah ama koronto joogto ah si uu u shaqeeyo desktopka, kaasoo ka dhigaysa mid aanan la qaadqaadi karin. Kombiyuutarku hadduu markasta u baahan yahay koronto joogto ah, waxay ka dhigan tahay lama qaadi karo, meel walbana looma qaadan karo. Marka desktopyadu waxay u kala baxaan laba nooc. Kuwa hadda ugu dambeeyay waxaa loo yaqaanaa waa all in one, sida labadan hadda aad halkan uga jeedaan. All in one micnaheedu waxay tahay dhammaan componentskii hardware-ka ahaa oo dhan waxay ku dhisan yihiin ama ay ku jiraan monitorka gadaashiisa ay ku jiraan. Kaliya waxaa banaanka uga baxsan waa mouse-ka iyo keyboard-ka. Marka waxaa loo yaqaanaa all in one kuwaas. Kuwan kale laakiin desktopka caadiga ah componentska oo dhan waxay ku wada jiraan, sida halkan uga jeedaan, kiiskaas ayay ku wada jiraan. Halkaana waa monitorkii aad ka arkaysay wixii aad sameynaysay. Keyboardkiina banaanku yaalaa, mousekiina banaanka ayuu yaalaa. Marka desktopka labadaas nooc ayay u kala baxaan ayagana. Markan waxaan isla fiirinaynaa marka ama isbarbardhig aan ku sameyno laptopka iyo desktopka. Laptopka waa all in one computer. Waa computer asiga dhan isku dhisan, keyboardkiisa, mousekiisa, waxa dhan ay yani hal meel isugu jiraan. Waxaa loo yaqaanaa marka all in one computer. Halka desktopka uu u baahan yahay external devices si uu maaragtay si dhammaystiran ugu shaqeeyo. Computerka ama desktopka haddii uu yahay desktop all in one ah, sida hadda aad halkan kusoo aragteen, desktop all in one ah oo kuwan ah labadan, haddii uu yahay mid ka mid ah, wuxuu u baahan yahay mouse iyo keyboard external ka ah si uu u shaqeeyo desktopkaas. Marka size-ka, dhanka size-ka haddii aan fiirino, laptopka waa small size marka loo eego desktopka oo ah large, mid weyn ama mid maaragtay ka weyn laptopka. It's portable waa laptopka. Portable micnaheedu waxay tahay mid la xambaari karo ama la qaadqaadi karo, meesha rabtid aad u qaadan kartid, halka desktopka uu yahay not portable, mid aan la qaadi karin. Laptopka asaga runs on battery, battery ku shaqeeyaa, battery aad ku isticmaali kartaa. Batterigaas hal mar haddii aad buuxiso oo hal mar aad charge garayso, wuxuu ku haynaa waa dhowr saacadood. Sidoo kale laptopkana wuxuu isticmaalaa main power supply, koronto joogto ah, waana ku isticmaali kartaa. Koronto joogto ah inta ku xiriiriso laptopka waa isticmaali kartaa. Batteriga haddii hal mar aad buuxisana, inta qaadato meelo kale la aadaad dhowr saacadood soo isticmaali kartaa. Laakiin desktopka asaga wuxuu ku shaqeeyaa kaliya main power supply, koronto markaas joogto ah oo main power supply ah kaliya ayuu ku shaqeynaa. Korontada haddii aad ka bixido desktopkaas, waxaa waaye waa Waa ma isticmaali kartid ay ka dhigan tahay. Keyboardka iyo mouseka waa built in. Markii la eego laptopka, way ku dhisan yihiin keyboardkiisa iyo mousekiisa. Sidaas darteed external ones can be used. Sidaas darteed marka kuwa kaloo banaanka ah waad ku isticmaali kartaa. Desktopka markay noqoto laakiin isagu ma lahan wax keyboard built in ma lahan. Marka waa inaad ku xiriirisaa keyboard iyo mouse si maaragtay aad ugu shaqaysatid. Laptopka markii la eego, powerful processorkiisu waa mid xawaare hooseeya ah marka laga reebo gaming laptopska, laptopyada loogu talagalay in gaminga lagu ciyaaro. Laptopyada kale oo caadiga ah processorskoodu waa mid less powerful ah, halka desktopka uu yahay more powerful processor. Screen size-ka markay noqoto, laptopka waa mid limited ah oo screen size-kiisu waa mid yar. Badanaa laptopyadu screen size-kooda waxay ku yimaadaan 10 ilaa iyo 17 inch ayay ku yimaadaan, halka desktopka uu yahay mid wide range ah oo screen size-kiisu ilaa iyo gaari karto ilaa iyo 30 inch. Dhanka repairing markii ay noqoto, xoogaa laptopka waa little complex waaye, xoogaa wuu dhib badan yahay in repairing lagu sameeyo ama cilad bixin lagu sameeyo, halka desktopka uu yahay easy to work, in repairing lagu sameeyo ee aad u fududahay. Culayska iyo cufnaanta markay timaadana, laptopka waa lighter ama mid khafiif ah ama mid maaragtay fudud. Dhanka desktopkana waa mid heavier ah ama mid maaragtay culus aan la qaadi karin. Iyo midda ugu dambeysa oo ah costiga ama qiimaha. Laptopku waa it costs more, yacni wuu ka qaalisan yahay desktopka, halka desktopka uu yahay mid raqiis ah oo ka jaban laptopka. Sababta ugu weynna waxay tahay desktopku waa computer loogu talagalay in hal meel kaliya lagu isticmaalo, hal meel uu ku yaalo, laakiin laptopku waa computer aad meesha rabto u qaadan karto, meel walbana aad ku isticmaali karto. Sidaas darteed ayuu maaragtay uga qaalisan yahay desktopka. Marka muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir oo subscribe saar. Haddii muuqaalkan uu ku cajabiyeyna, fadlan like saar, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.